In ka badan 1000 arday oo isugu jira kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somaville ayaa maanta xafladda qalinjibinta sanadlaha waxaa loogu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre. Dufcadan oo ah dufcaddii lixaad ee qalinjibiyayaasha jiilalka tacliineed ee jaamacadda Somaville ayaa waxaa howlka munaasabadda soo camiray madax ka tirsan xukuumadda dalka, mudanayaal baarlamaan, ehelada ardada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray maamulaha guud ee jaamacadda Somaville, Cabdisamad Sheekh Yuusuf, isagoo uu kusoo dhaweeyey martida.
Xafladdu way noo furan tahay. Waxa qalinjibinaya waxaa waaye dufcaddii lixaad ee jaamacadda Somaville oo isugu jirta kuliyadda Humanity and Social Sciences iyo kuliyadda Health Sciences oo toddoba department leh. Sidoo kale waxaa qalinjibinaya kuliyadda Engineering and Computer Science iyo kuliyadda Education. Intaasoo kuliyadada maanta qalinjibinayso. Waxaan rabaa markii xafladda noo furo, xafladdu way noo furan tahay.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo mudanayaal baarlamaan ayaa ardayda u jeediyey kelimado dardaaran, duco iyo tahniyadeyn isugu jira.
Waxaana loo baahan yahay cilmiga aan barannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco, cilmiga uu noqdo cilmi naafic ah, cilmi kala saarayo xaqa iyo baadilka, cilmi kala saarayo mugdiga iyo nuurka, cilmiga kala saarayo kan saalixa ah iyo kan taalixa ah aan kala garan karno. Maxaa yeelay waxaana loo isticmaalaa, waxaad aragtaan dad qur-aanka akhrinayo, qur-aanka bal kaa badiya mararka qaarkood se u akhrinayaan, laakiin u adeegsanayo meel ay booskada ahayn. Yuxarifuuna alkalima can mawdicih, booska qur-aanka meesha loogu talgalay oo saxda ah meela ahayn ayay u leexinayaan. Waa dhibka maanta lahaya aan la tacaaleyno. Marka waxaan rabnaa arday kasta, ardayad kasta cilmigeeda inay ku darsato kii dalkii dadka anfacayay, uusan noqon kii shaqada lagu raadsanayay, future-ka lagu raadsanayay, mishaarka iyo holaha adduun lagu raadsanaya keliya yuu noqonin. Cilmu naafic fi dunya waalaakhira inuu noqdo. Waxaad ka shaqaynaysaan, mas-uuliyadda idin saaranna waxa waaye dalkiina iyo dadkiina inaad badbaadisiin. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba oo arday ah ama qof gabar kasta ardayad ah halkan markay ka baxdo waxa ay barato waxaa la rabaa inay wax ku kala saarto.
Laba suurad iyo qurux, sarajoogga iyo muuq magacaba ka simano, haddana kala sarreeyo, la isi siisan ii sheeg. Gabadhii waxay tidhi: "Ilaahay ma uu simin naflaha uu sameeyee, ii sifee ujeeddada aan jawaab ku siiye." Wiilkii wuxuu yidhi: "Suubaneebba hanuunsho, sumcad iyo aqoonlo, saatirkii abuuriyo saygeeda addeecda iyo saar caddameerta suuqyada dhexdoodoo ragga aan kala soocin oo kaysarud uga jeedo kula booddo salaanta, labadaasi magacayo magta waa ka siman yihin."
Gelinayaa dadka Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan barashada cilmiga batroolka iyo kheyraadka, haddii aan lahayd dalkeena macdan iyo haddii aan lahayd batroolba. Injineera loo baahan yahay, geologistyaala loo baahan yahay, dad soo bartay shuruucda petroleumka, oil and gaska loo baahan yahay, managementigooda dad bartaa loo baahan yahay oo maamulo sidii maaragtay kheyraadka loo qaybsan lahaa ama maaragtay waxaasoo dhan loo sameyn lahaa. Fursado badan ayaa yaalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhalinyarada kale oo ayagana bartay cilmiyada kale sida IT-ga ama caafimaadka ama waxbarashada iyo waxa la midka ah. Runtii adduunku marka ay yar tahay fursadda haysato haddaadan ka faa'iidaysan, markaa weyntaas ku gaarto oo adag tahay.
Brofesor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah boorka jaamacadda, agaasimaha isbitaalka Yardimeli iyo sidoo kale agaasimaha midooda jaamacadaha dalka ayaa sidoo kale ka hadlay doorka ay dibudhiska dalka ka qaadan karaan ardayda maanta qalin jibisay, iyagoo ka dalbaday dowladda inay shaqo abuur u sameydo dhalinyarada.
Sameeyo jaamacaddan waxaan ka codsanaa inayna ku koobnaan Xamar iyo Beledweyne arkaya hadda, laakiin networkeeda inay ku fidiso caalamka oo dhan. Waana mahadsantihiin. Hadalkii la badinaa layna kula ilaa jireen.
Hal dardaaran ayaan siin lahaa oo ah caafimaadka Soomaaliya maanta ay u baahan tahay waxaa waaye midka 6da sano aad soo dhiganayseen ama 4ta sano haddii nursing aad tahay aad soo dhiganaysay. Fieldiga markii la yimaado iyo markii aad maarata jaamacadda dhiganayso way kala duwan tahay. Waxa aad baranay, waxa aad ka shaqayn doonto, practice-ka iyo theory-ga. Saas darteed waxaan idin leeyahay, waa idin hambalyaynayaa inaad maaragtay fieldiga kusoo biirtaan.
Ka waalid ahaan aniga maanta waxaa ii maaragtay farxada inay ii qalin bedelanayaan gabadhan abtiga u ahay iyo walaalkay. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, waana mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan uga mahad celinaynaa 3000 ee macallin marka la qaadanayay imtixaan cadaalada laga qaaday ardayda, mucallimiinta, si loo dhiirigeliyo oo qof walba aqoontiisa ugu soo baxo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha hadday nala joogto, waxaan ka codsanaynaa in wasaaradaha oo dhan shaqaaladaha iyo xarumaha dowladeed, hay'adaha dowladeed, shaqaalaha ay qaadanayaan in imtixaan loo galo. Halkaas waxaa ka soo baxayo quality-ga ardayda jaamacadda ugu badan ardaydeeda ku guulaysatay, yaa aqoontooda meel ku tegey, yaa aqoontiisii ay hoosaysaa. Taas waxay dhiirigelinaysaa bahda jaamacadaha inay quality-ga ilaaliyaan, korna u qaadaan, kuna dadaalaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray kana hadlay doorka jaamacadda Somerville ee hagaajinta tacliinta dalka Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Somerville.
Gabagabadii, waxaan mar labaad u hambalyaynayaa dhammaan intii soo ajiibtay xafladdan quruxda badan ee aan ku weynaynayno dafcaddii lixaad ee jaamacadda Somerville uga qalinjabisa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee hawshan quruxda badan agaasinkeeda qayb ka qaatay, oo ugu horeeyo agaasimaha National Theatre-ka Abwaanguure, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee garbihiisa ahayd ee noo sameeyey waxyaabihii madadaalada ee aadka u qurux badnaa. Iyo sidoo kale waxaan sidoo kale aad u soo dhoweynayaa dhammaan xildhibaanadii kala duwanaa, agaasimayaashii iyo intii hawshaan intii ay socotay noogu dulqaatay wakhtiga kulul, wakhtigoodana na siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dafcadda lixaad ee jaamacadda Somerville. Waa idin jecelnahay, waa mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.